Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Salal. Beesha Ciise Weyne ayaa warbaahinta la hadashay, sheegayna inay duulaan gardarro ah geed loogu soo gabanin ay soo qaadeen xogagii huwanta, waa Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq oo iska dhigaya inay nabad wadaan, laakiin wada duulaan gardarro ah. Ciise way hadleen, warkoodana way caddeeyeen, waxaynana sheegeen inay qolyaha dowladda sheeganaya ayna nabad wadin, laakiin la wado shirqool iyo hagardaamo weyn oo loo dhigayo beelweynta Ciise Weyne. Haddana ay si weyn shacabka beesha Ciise ay u baraarugeen, cid dambe oo Ciise ah ayna ka soo dhex muuqan doonin goob nabad lagu sheegayo ama goob lagu hogoginayo ama lagu qarinayo waxyaabo badan oo beesha Ciise lagu shirqoolayo. Midda kaleete, deegaano badan oo goobaha ay hadda ay xiisadu ka taagan yihiin ah ayaa xanti badan lagu qaaday, dad rayid ahna lagu dhibaateeyey. Rag shaatigii maamulka Somaliland qaba ayaa dhibaatadaasi geystay, waana Samaroon shaatigii dowladda soo xidhay oo iska dhigaya ciidankii dowladda oo dadka dhexdhexaad u ah. Hoosta afarta looga fiiqayaa, waxaa la leeyahay qofkaasi waa Ciise, ka adeegta. Shaatigii dowladday qabaan, waxay leeyihiin waa rag dhibaato waday. Annagu Ciisiya Samaroon ma kala fiirinayno, qofkan ka shikino ama xog ay soo gasho ciidankii dowladdana waan qaadayna. Ciidan dowladeedna meesha ma joogo, Samaroon dirays loo soo xidhay ayaa meesha jooga. War Ciisow, magaciin jiriye, si weyn iskaga celiya gardarrada aan geedka loogu soo gabanin. Ciisow, soo wada bax. Ciisow, weli waa isqarinaysaa. Ciisow, waxa aad xaq u leedahay difaaco, dadkana ha ku xadgudbin. Midaas waa mid sax, nin walbana waa garanayaa. Ciise horeyna looguma aqoonin xadgudub, maantana wixiisu difaacanayaa. Marka Ciise hadduu wixiisa difaacdayaan la yaabin. Taa intaasaan ka leeyahay. Sidoo kale Somaliland cabsi weyn baa ka taagan. Cabsidaasi maxay tahay? Maxay tahay duqeynta laga baqayo? Diyaaradaha dul heehaabaya maxay yihiin? Fariimaha soo gaadhaya Cabdiraxmaan Ciro. Horta Cabdiraxmaan Ciro ninka la dhaho, maamulka Somaliland wuxuu geliyay o waxaa la dhahaa meel khatar ah ama dad ku jira xaalad humanti la'aan ah ku jira ayaa la dhahaa. Somaliland o bay ku jirtaa, laba wax bayna o ugu jirtaa. Mid waa dowladda federaalka iyo cidda taageerto oo dhan, beesha caalamka iska dheh, gaar ahaan Jaamacatul Carab, dowladaha Islaamka, dowlado badan oo Afrikaana iyo qolyihii Xuutiyiinta oo qudhigoodu taaggeedu ahaa Somaliland. Xuutiyiintu waxay dhaheen annagu Soomaali waan jecelnahay, laakiin marnana ma aqbalayno wax Soomaali dhibaato keenay annagana dhibaato noo keenay. Sababta Somaliland tallaabooyinkay qaadayso Soomaalina dhib bay ku tahay, nimankan Yamanna dhib bay ku tahay. Marka Somaliland waxay noqonaysaa virus ku dhex nool Soomaaliya iyo Yamanba. Waa dhibaato. Waxaad soo raraysaa virus, viruskan wuxuu ku faafayaa ama uu dhibaataynayaa dad nabad ah ama dad walaalaha ayuu dhibaataynayaa. Ayadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Caleemasaarka madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti ama Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa la filayaa inay guddiga qabanqaabadu ama qolyaha u xil saaran inay shaaciyaan, iyadoo la filayo waqti aan fogeyn oo bishan soo socota bilowgeeda ilaa tan dhammaadkeeda ah waqtiyadaas inay ku soo aado, maadaama shacabka Jabuuti ay aad iyo aad ay weli maxabada iyo jacaylka inay arkaan Ismaaciil Cumar Geelle mar kale la dhaariyay. Ilaa waa la doortay, doorashada in guuleystay waa la sheegay, laakiin mar kale asagoo kursiga ku fadhiista oo la dhaariyay inay arkaan bay jecelin shacabka reer Jabuuti, oo aad iyo aad ayay xamaasad weyn shacabka u haysaa. Shacabkana waa in laga rumeeyo waxa ay ku riyoonayaan, waa inay arkaan hogaamiyaha oo mar kale xukunka sii haya. Marka qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergareey barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka fogeynsa, idinkuna waad mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa dhinaca Ciise Weyne. Beeshii Ciise warbaahintay ka hadashay, warkooday caddeeyeen. Ciise Weyne waxay sheegeen in uu dhici doono Mid taariikhda reebi doona, dagaal taariikhda reebi doona oo diiwaanka la gelin doono. Sababto tahay weli ma dhicin dagaal diiwaanka lagu qoro oo la dhaho dagaalkii dhex maray isbahaysiga ka soconaya Hargeysa iyo Boorama ee ku socda Saylac iyo Ciise Weyne oo difaaca dalkiisana ilaashanaya. Maalin walba gumaad baa socda. Hadda dhibaataa shalay la sameeyey, da'yar baa la dhibaateeyey. Yaa dhibaataynayo dadka laayey? Waxaa laayey rag dirayska qaba, sheeganaya militariga Somaliland inay yihiin, inay la tacaalayaan dad ay ku sheegeen qaswadayaal. Ugu hadda raggaasi waa Samaroon. Dirayskii dowladda Somaliland baa la qabaa, maamulka Somaliland, darajooyin baa la wataa, qoryihii wax walbaa la wataa, gaadiidka dagaalka, astaantii ciidanka Somaliland baa ku buufisan. Waxaa la leeyahay ammaanka ayaan suganaa, dhadhaaqyadaan la soconnaa dableyda hubaysan. Ma la yidhi hoosta ma looga fiiqo qofkaas waa Ciise? Ma la yidhi? Waxay leeyihin dhibaato samaynayay, si gaaray u beegsanayaan. Meeqo qof baa saacaddan la afduubay oon la ogeyn jaani cidhmela dhigan oo beelweynta Ciise ah? Waana ka xunnahay. Ciisena waxaan leenahay, walaalayaalow, idinkoon dhibaato samaynaynin, hanti iyo dad muslimiina ku xadgudbayn, xaqiina difaacda oo iska celiya baadilka, oo iska celiya xoogaga gardarrada garabkoogaha, oo iska celiya dhaalimiinta duulaanka iska celiya. Ciise waxaan leenahay, Ciise weli waa isqarinaysaa. Ciise soo wada bax, soo wada bax, dhulkaaga difaaco, midnimadaada ilaasho, hantidaada, dadkaaga, waxaaga ilaashaan leenahay. Ciise waa inay si dhaba usoo wada baxaan. Ciise weli mayn soo wada bixin. Ciise weli way xaraga dagaalamayaan, weli waxay isleeyihin sharafta ummadda Soomaaliyeed qof Soomaaliya gacantiinu yayna gaadhin. Laakiin rag ka shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed inay sii kala dekanowdo, rag doonaya inay dhibaato halkaasi ka taagnaato. Hadda waxaan arkayay nin barofesoorha ayaa waxaa la yidhi maalinkii Cabdiraxmaan Ciro la doortay, gobollada Salal iyo Awdal colaad baa ka bilaabatay. Meelaha ugu nabdoon bay ahaan jireen, ugu nabdoon dhulka Somaliland la dhaho ama maamulka uu ka taliyo, dhulka ugu nabdoon bay ahaan jireen. Maxaa ka dhigay bal dhulka ugu colaada badan waqti xaadirka? Marka wuxuu yidhi meesha siyaasad baa ku jirta buu. Siyaasaddaasoo ah qolo walba waxay leedahay priority 1, 2, 3 bay leedahay. Maamulka Cabdiraxmaan Cire wuxuu xilka qabtay iyadoo oo gobolladii ay beesha Harti degi jirtay, Dhulbahantii ay Warsangeli ay degi jireen oo gacanta ka maqan Somaliland, si lagu soo celiyana aan la garin ba xukunka la yimid. Marka xamxamtii ahayd inay kuwana go'ayaan oo Somaliland sidaa lagu fashilinayo, meeshan waxaa loo raray buu yidhi dhibaatawadoo dhan. Ragga Ciise laynaya ee intay dilka geystaan dhuumanaya, intay nin geel jiraan dhag xabad ka siiyaan, maalinkaaba ama habeenkaaba la weynayo, dhag markuu ka siiyo markaaba 100 kilomitir buu goynaya. Nin geel habeen dheelmaya buu yidhi ayaa xabad lagu dhufanaya. Geedaha loo geel dheelmaya, reer buu dheelmaya. Ninkan wuxuu xaqiijiyey oo uu soo ogaaday inuu geelu geel Ciise yahay, ninka wadana inuu Ciise yahay. Geeduhu dhex galayaa, marka qori buu wataa. Ninkuu geel iska wado, hash saynta iska haysto, iska dee nin hawshiisa hawada ku jirta yaa hal xaba dhag laga sin. Waxaa la ninkii ina hebelaa geel jiraha waa la dilay. Waxaa dhacaya marka in la aargoostay noqon oo rag kala yaaco ku samaroona dhag laga sin oo geel dheelmaya, Ciisaa dilaa la leeyahay. Marka sartu waxay qurunsan tahay nimankan waxaa samaynaya waa reer Sheekh Isxaaq baa lagu leeyahay. Waxaa la labadan qolo hadday nabad noqoto meeshaa Soomaaliya dhibaata kasoo gaaraysa. Hadday nabad labada qolo dhexdooda ka dhacdo, way midoobayaan, waxay ka tashanayaan aayahooda, waxay ka tashanayaan inay maamul dhistaan federaala oo ilaa Soomaaliya ah. Sababta dowladda Soomaaliya lacag la wareegaysa waddooyinka oo ururinaysa dadka xaggaa ka yimid. Oo waxaan ogeyn nin madaxweyne sheegtay Awdal inuu Xamar ee joogay, ayaan ogeyn inuu sheegtay madaxweyne Xamar uu degan yahay oo madaxweynaha Awdal la baxay oo mucaaradka abaabulayay. Marka howlo waaweyn ayaa khiyaaray taagan. Fidnada hadda taaganna maamulkana wada ummad Soomaaliya Ilahay kala qaboojiyaan leenahay. Sidoo kale Somaliland cabsi weyn baa ka taagan, nimanka Xuutiyiinta laga baqayaa inay duqeeyaan, fariimahana soo daba dhacaya. Cabdiraxmaan Cirana cabsi weyn baa soo wajahday oo eraboodada uu adduunka marayo dhammaan cabsi baa kasoo wajahday. Dowladda Carbeed oo badan baa ku hanjabay inay qabanayaan, dowladda federaalka Somaliya soo gacan gelinayaan. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khayr barnaamij sii sheer meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.